Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Ruushka iyo madaxda qaaradda Afrika ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda iskaashi ee Afrika iyo Ruushka, waxa uuna sheegay inuu yahay mid labada dhinac faa'iido u leh, isagoona xusay tiirarka ay tahay in lagu saleeyo xiriir kasta oo iskaashi oo qaaradda Afrika ay la yeelanayso dalalka caalamka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirweynahani uu yahay fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika la leedahay Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Raashiya iyo mashaariicdii dowladda Ruushku ay ka fulin jirtay dalka Soomaaliya, isaga oona sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in dib loo soo nooleeyo xiriirkaasi. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Raashiya iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo guulaha laga soo hooyay xiriirka labada dhinac ee la xiriira dhammaan dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu madaxda shirkan ka soo qayb gashay iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee goobta joogay ugu yeeray inay soo booqdaan Soomaaliya si ay u arkaan horumarka ay dowladdiisu ku tillaabsatay una qiimeeyaan fursadaha maalgashi iyo khayraadka uu Alla ku manaystay dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu madaxda Ruushka uga mahad celiyey sida isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey magaalada Suuji oo uu ka socdo shir madaxeedka Raashiya iyo madaxda qaaradda Afrika. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.